Shirkaa aan kuu sheegaya kuleeyahay 1986, isagiyo walaalkii Cabdiba way ka soo qayb galeen. Ayaguna dhinaca kale ahaayeen, annaguna dhinacan, anigii Duxoodiyo iyo Cabdiqani iyo Sheffield joogaa dhinacan kaleaanu ahayn. Marka taariikhdu way fara badan tahay. Marka maaragtay Professor Axmed taa uu lahaa meelba lama gaadhsiin. Xaraam calayk ya waar Axmed, Professor Axmed, shirkii April aynu ku galnay 216 Stockholmna miyaanad xasuusnay? Laakiin arrinkii sidii aynu doonaynay dowladda Ingiriisku Cameron uma wadin.
Isleeyihiin nimankani waa nimankii aan isku hadlaynta lahayn, mise meel kale arrinku meel kale laga hortaagan yahay?
Dadkii la shaqaynayey ee Labourka la shaqaynayey ee u campaign garaynayay MPyaduna dee waxay Somalilanders. Berigaa mabaabay deganaynba dadka reer koonfureedku, waktigaa may deganayn UK, iminkay dee yimaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo nasoo booqday Professor Iid Cabdisalaan oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Ingiriiska. Waxaa dhowaan ka dhacay dalka Ingiriiska doorasho baarlamaani ah oo ay dalkaasi qabsadeen, waxaana doorashadaasi ku adkaaday xisbiga Labourka oo 14 sannadood ka maqnaa talada dalkaasi. Haddaba maxay Somaliland uga dhigan tahay doorashada iyo guusha xisbiga Labourka ee dalka Ingiriisku? Su-aalahaas iyo su-aalo lamid ah waxaanu ku lafaguri doonaa barnaamijka, waxaana igula sugan Professor Iid Cabdisalaan. Soo dhowo marka hore.
Waan soo dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed. Waa khayr weeye, iskuma cusbin, horena waynu maaragtay barnaamijyo wada galnay. Marka waan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Professor, waxaad ka warantaa marka hore si bulshada reer Somaliland inta aan fahamsanina aan fahamsanayn ama aan aada ula wada soconina ay maaragtay uga warqabaan. Ingiriisku waa dal Somaliland ay muddo dheer ilaa xilligii colonialka ay lahaayeen xidhiidh iyo intii dambaba. Guusha xisbiga Labourku maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Xaqiiqdii waa su-aal aad iyo aad u fiican oo qiimale weeye, in la fahmana weeye. Isbeddelka siyaasiga ee ka dhacay waxa weeyaan Labourka waxa weeyaan iyo Somali iyo dadka Somaliland cilaaqaad weyn ayaa ka dhexeeyey, iyadoo Ingiriiska dhammaanba dee maaragtay maanta Somaliland protectorate ayay u ahayd 76 sannadood, oo maaragtay marka laga soo bilaabo 1984, 1884, 1884kii, dee waxay ahayd markii aynu maaragtay protectorate-ka aynu la saxeexanay. Wixii dee ku qoraa iyo taariikhiina dee la hayo oonu hayno amba aan hayo, waxaan haynin dee magaranaysa researchera oo professora, waxay ahayd dee inaynu protectorate, inagu colony maynu ahayn. Adna Aadan baa aada uga hadasha arrintaa aada iyo aad si fiican adduunkana uga dhaadhaysa. Protectorate ahayd dee protection waa la garanaya, colony maynu ahayn. Ilaa intii wixii ka dambeeyena dee cilaaqaad weyn baynu lahayn. Marka waxa weeyaan amba xagga tacliinta haato, wixii kale horumar haato, inkastoon horumarka badan waktigii colonialka amba protectorate-ka aanay wax badan inoo qaban, laakiin haddana dee waxaa jiray wax badan oo inagu soo kordhiyeen oo xagga tacliinta oo kale. Matalan anu waxaan ahaa dee raggii iskuullada ka galay baan ahaa. Waxa weeye madaxweyneheenii hore ya Maxamed Axmed Siilaanyo, dee waxa weeye raggii tacliinta ugu horreeyey weeye, oo Darlington nin la odhan jiray oo batalyankii Second World Warkii ka dagaalamayay Burma kabtankii kaxaystay Richard Darlington ee ciidankeenii halkaa ay ka dagaalamayeen. Waa inagu waxaynu la soconnay, ma garanaysaa, xagga alliancekaynu la soconnay, waxaynu la soconnay Britishkaynu la soconnay, Maraykankaynu la soconnay. Colka koonfurtuna dee waxay la socdeen Talyaaniga iyo Hitler iyo Mussolini. Marka waxa taariikhdu dee siday tahay in loo eego weeye. Marka innaga cilaaqaad aad iyo aad u fiican ayay naga dhexeeyey. Waa tii hore moogtay. Tan dambe waxa weeyaan markii dhibaatadu ay dhacday ee 1988kii, markii dee dictatorkii magaranaysaa Siyaad Barre oo maanta genocideka ka sameeyey Somaliland, magaranaysaa diyaaradu intay ka kacaan Hargeysa, Burco, meel walba ay bamgaraynayeen, dadku ay qaxeen, dee la xaaqay ay dadku u carareen ayagoo waxbaba haysan, dee Etoobiya tageen. Dee waxa weeyaan mashkiladda raggii ka hadlay.
Ee adduunka u sheegay ee 1988-kii bishii July kaga dhawaaqay baarlamaanka Ingiriiska, dee Alan Michael buu ahaa. Alan Michael weli wuu nooliyey. Marka waxa weeye, anugu waxaan ahaa waftigii markaa ka tegey Wales amba Cardiff ee ka qayb galay shirkaasi. Ya aniga iyo nin la yidhaha Cabdikariim oo maanta Cardiff jooga iyo saddex oday oo maanta, Allah u naxariisto, Xaaji Yuusuf, Cabdi Cismaan, Cali Daraabulus, saddexdooda waa dhinteen.
Allah yarxam.
Arrintaa markuu Alan Michael ku dhawaaqay uu yihi genocide baa Somaliland ka socda, dadkii reer Somaliland ee Britishka ahaa ee inoo ahaa protectorate-ka dee waa la xaaqay, adduunka oo dhan baa kacay. Halkii ugu horreysay ee dhibaatadu waxay tii la fahmayna halkaas taan kaala hadlaya waxay Maxamed dee joog baan ahaa, waan raggii arrintaa ka qayb galay ayaan ahaa. Micnihi maxaan ka wadaa? Ka bilow markaa waxa weeye xitaa campaignkii markaa aanu qaadnay ee MP-yaduna la qaadeen ee Alan Michael ka mid ahaa ee Rodney Morgan ka mid ahaa, way badan yihiin oo markaa Labour ahaa, waayo waqtigaa waxaa haystay Conservative-ka xisbiga ayaa haystay. Marka waxa weeyaan arrintaa waxaanu ku dadaalnay oo nagula dadaaleen Labour Partygu ama Labour, ma garanaysaa, Partygu dee raggii baarlamaanka ku jiray, counciloradii, in dhaqaalaha laga joojiyo oo laga yareeyo Siyaad Barre la siinayay. Waa xaqiiq dhaba weeyaan. Marka ilaa waktigaa waynala socdeen. Markii dhacday dabeetna Tony Blair baa soo baxay xaqiiqdii oo ah Labour ah ayaa 1997 ku guuleystay. Dee dadkii la shaqaynayey ee Labourka la shaqaynayey ee u campaign garaynayay MP-yaduna dee waxay Somalilanders. Berigaa mabaabay deganaynba dadka reer koonfureedku, waktigaa may deganayn UK, iminkay dee yimaadeen. Marka waxa weeyaan dee cilaaqaad cariiqa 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 ya oo dheer oo 150 sannadood ama 200 oo sannadood gaadhaya ayay naga dhexeeya, waa dad ina garanaya. Marka maanta haddaynu soo koobno oy noqotay su-aasha ah isbeddelkaa dhacay muxuu yahay, aad iyo aad baanu ugu faraxnay bisha afarteedii markii lagu dhawaaqay, iyadoo dee la garanayay iminka muddo ilaa sanadaba aanu fahamsanayn anagu, waayo daanu Labour Partygana ka mid baanahay muddo dheer, 40 sannadood, 50 sannadood. Waxa weeye waanu la soconnay in Labourku helayo oo laga helayo Conservative-ku 14 sannadood haystay. Ma odhanayno Conservative-ka qudhidiisu dee ma garanaysaa waxyaalaha ay nala qabteen oo Kevin Williamson baa ka mid a. Waxa weeye ashkhaas kale oo maaragtay ku jirta baarlamaanka oo Conservative-kiiba de waa kuwii halkan yimid, laakiin arrinkaasi had iyo jeer wuxuu u badnaa, ma garanaysaa, ashkhaas, individuals waxaan la yidhaha ya oo dadaalaya dee, laakiin arrin Conservative Partyga amba governmentku isku raaceen.
Xisbi ahaan.
Xisbi ahaan.
Mu ahayn.
Dee meesha may ahayn xaqiiqdii, waanaanu ka campaign garan. Laakiin iminka waxa weeye xaggan ma garanaysaa xisbigan Labourka ee maanta dowladdii dee ah, waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo APPG, ya waxa weeye All Parliamentary Group for Somaliland. Waxa weeye Alan Michael baa sameeyey, ya 206kii buu sameeyey, 207kiina waa kii halkan yimid labada baarlamaanadii la address gareeyey. Waxa weeye waxaan ka hadlaya Alan Michael. Marka maanta way jiraan groupkaasi, Labour baanay u badan yihin. Iminka waxaa kusoo biiray Kevin Williamson iyo qaar kale way kusoo biireen. Waxaa kusoo biiray xitaa, ma garanaysaa, Scottish National Partyga kusoo biiray. Marka waa ilaa dhowr iyo soddon ilaa afartameeyo weeye. Anigu iminka ilaa 4tii sannadood ee ugu dambeeyey si gaara baanu la shaqaynayay ayaga oo kolba wixii socda aanu la socodsiinaynay arrimuhu halkay marayaan. Marka waa tii debateka laga galay marna waxay ahayd two zero 2001dii bay ahayd, 2021kii ya waa kii baarlamaanka Kevin Williamson waa kii debateka geeyey. Hadda may fahamta, arrintii dib bay nooga yar dhacday, laakiin groupkaasi waxay ballan qaadeen oo, ma garanaysaa, shirka dambe yeelanayaan in lasoo bandhigo ictiraafka Somaliland oo loo gudbiyo dowladda. Marka waa markii dee weli Conservative-ku ay haysteen. Maanta qoladiis arrinkaa waday ee yidhi waan soo bandhigaynaa, dee waxa weye dowladdoodii ayaa qabsatay oo Labour Partygii baa qabsaday, ayagii baana majority-ga. Chairmanku ya waxa weeye waa reer Sheffield, waa Labour weeye ya. Marka arrinku meel wanaagsan Yani xaggii waxaan ka hadlayaa dee cilaaqaadkii meel aada u wanaagsan ayuu marayaa. Marka waxaanu ku faraxsannahay maanta Labourku oo dee dadka reer Somaliland ee UK deganna ay u wada foodaan. Talabaadna waxaanu leenahay waxaan la yidhaha xildhibaanada hoose, councillors, xagga local governmentkana dee waynu ku badannay hadda ma faham. Marka campaignkaasi campaign aada u fiican baan u arkayaa. Talabaad waxa weeyaan communityga ama jaaliyaddeena halkaa joogtaa oo aada u dadaasha dee meel walbana deg, Liverpool, Manchester, de Cardiff, Bristol, London, wadun ya xitaa Swindon meel la yidhahdo xooga adigu calaa kulli Birmingham. Waxa weeyaan hawshaas si wanaagsan oo dee idinka arkay xitaa 18 May, 18-kii ya oo 34 guuradii sidii looga qayb galay dee waad aragteen, waad duubteen. Halkan wafdi baa ka tegey. Arrintaana waxaa dee ma garanaysaa xaqiiqdii qabanqaabinayay oo waday ma garanaysaa ambassadorkeena Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisa oo hawl wanaagsan qabtay waanadana. Marka waxa weye anigu waan la shaqeeyaa, advisorna waanu aho, dee waa ninkaa dee socdo un baan anigu 30 afar 50-ka sannadood ilaa ufadii waan wadnaa un. Marka waxa weeye arrintaa maanta waxaa wada shaqeynaya, ma garanaysaa, tiimkeennii, ma garanaysaa, dee oo Cabdi Cabdillahi, ambassador Cabdi Cabdillaahi wado, oo waxa la Tukaala jooga oo maanta Hargeysa jooga, Boos baa jooga, Yurub baa joogta. Waa tiim adag weeye. Ayaguna waxay ku xidhan yihiin, ma garanaysaa, jaaliyaddii bay ku xidhan yihiin. Marka halkaa quwad baa taal maanta. Waxaan hubaa anugu quwaddaasi inay maaragtay aad iyo aad ay u shaqayn doonto oo ictiraafka maanta aynu ka doonayno iyo dhaqaalahaba inay hore u mari doonto.
Maadaama in badan aad nimanka xisbiyadooda kusoo dhex jirtay, maxay aqoontaada markaad eegto rajada laga qabi karo ama Somaliland ay ka qabi karto in xisbiga shaqaaluhu wax la qabto dhinaca qadiyadda ee gooni istaaga wax kala qabto, rajadaas intay la egta?
Waxa weeyaan waa rajo aada iyo aada u wanaagsan. Inkastoo dee mar walbaynu ognay siyaasaddu kolba gees ay u socoto, laakiin waxa weeyaan wixii laysla gartay ee yaalay markaad ka soo qaado taariikhda Alan Michael oo weli dee nool oo jooga, inkastoo aanu imika isagu dee ahayn baarlamaanka ku jirin, laakiin uu yahay police commissioner oo 12 sannadood imika ahaa Wales, oo Maydii last May, 2 bilood bil horteed uu ka retire-ay, iminkana police commissionerka Walesna loo doortay gabadh madow ya oo Walesna first baarlamaanka, waxaan u jeedaa dowladda Walesna loo doortay nin madow. Walesna halkay tay halbowlaheenna uu Siyaad Barre ka qaylin jiro, odhan jiray: "Wari waa maxay dee meeshu meena UK ahayn? Waa maxay meeshan?" Waa beriga SNM-ta, waayo ilaa waqtigaa waana wadnoon. Journalistyadii baa jooga, dadkii wax naga qori jiray ayaa weli jooga, Martin Shipton, Claire Hudson, wadun dee hadda may faham. Marka arrinku waxa weeyaan iminka aynu filaynaa waa laba qaybood. Qaybii waxa weeye ayda taa dee ma garanaysaa inay ictiraafka ay timaado. Waanu ku rajo weynay, waananu filaynaa. Ballanqaadka aan sheegayana waxa weeye xisbiga Labourku ayagoo mucaarida ayay soo bandhigeen ya ay u soo bandhigeen dowladdan de imika dhacday 14-ka sannadood in Somaliland la ictiraafo. Matalan waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, Stephen Doughty ya oo ninkii bedelay Alan Michael, ma garanaysaa, wuxuu bedelay 2012-kii, ilaa intaaba inoo campaign garaynayay halkan maanta Somaliland. 2018-kii halkan wafdi buu inoogu yimid isagoo wata. Marka anigu wasaaradda daakhiligan joogay, anigaa u arrange gareeyey wixii oo dhan, ma garanaysaa, iyo ambassadorkii berigaa joogay UK ayaan halkanay noogu yimaadeen wafdigaa. Waxa watay Stephen Doughty baa watay. Waxa weeye Conservativekii baa la socday. Waxay markaa waxa weeye waxay ahaayeen team dhan bay ahaayeen. Arrinkaa maxaan ka wadaa? Dee markaaba campaign ayuu noo waday isagoo xaqiiqdii markaa xitaa mucaarida. Marka iminka waxa weeyaan Stephen Doughty waxa weeye waxa loo doortay iminka waa minister, waana ninka qaabilsan, ma garanaysaa, dhaqaalaha iyo horumarka iyo developmentka ya iyo Commonwealthka, waa ninka qaabilsan weeye. Waxa weeye Maxamed recordkiisii dee waanu haynaa. Waxaan malaynayaa dhowr sannadood hortood Waxayna ictiraafay saddex council, ma garanaysa, local government. Waxa weeye waa Birmingham, waxa weeye Cardiff, waxa weeye Sheffield. Baarlamaankuu kaga dhex hadlay uu yidhi, maaragtay, saddexdaasi way ictiraafeen, inkastoo de ayagu ay yihiin local government oo dee aanay ahayn dowladdii ina ictiraafka sameynaysay, laakiin de ay campaignkii wadaan. Khudbadiisi waxay ahayd uu la hadlayay markaa ministerkii Conservativeka baarlamaanka dhexdiisa, ya waa in Somaliland la ictiraafaa. Saddexdaa councilna way ictiraafeen. Arrin recordkii oo dhan waynu haynaa, dee wixii baynu hordhigaynaa. Marka de waxa weye inagiina waxaynu looga baahan yahay ya jaaliyadii iyo, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, ambassadorkeena iyo tiimkiina, tiimka halkaa jooga iyo wasaaradda khaarijiga iyo, ma garanaysaa, dee jaaliyadii dhammaan, dee in la wada shaqeeyo oo campaignkaa kor loo qaado. All Party Parliamentary Group for Somalilandna, dee gabadha ka secretariyadda dee baalkaygana aniga igu jirtaa, waayo xiriir gaara baanu leenahay. Kim hadda may fahmi, igana ballan qaaday inay soo bandhigayaan, ma garanaysaa, dee mooshinka ictiraafka Somaliland ahayd. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 4 bilood hortood, 5 bilood hortood. Marka maanta de ayagii baaba gacanta ku hayaba, dee campaignkaanu ka gelaynaa. De waxa weeye ducadana ha lagu daro, de hawshaa waanu ku dhaqaaqaynaa.
Waxay dadku xasuustaan xilligii xilli ka mid a xilliyada uu xidhiidhka Somaliland iyo Ingiriiska ugu wanaagsanaa, xilligii uu madaxweyne Siilaanyo la kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron, iyo markii dambe ee uu Ingiriisku shirka u qabtay Soomaalida oo Somaliland iyo Soomaaliya uu kala dhinaca protocolka kala separate gareeyey oo uu sidii laba daloo kale u kala fadhiisiiyey. Dadaalka xilligaa la waday ee aadka u badnaa iyo ka ilaa hadda socda, dadku waxay isweydiin karaan maxaa meesha haddana laga haysta, halka wax ka taagan yahay waa halkee, maxaa Somaliland uu Ingiriisku hore ugu aqoonsan waayay?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waa topic u baahan, waxaan filayaa inaynu mar dambe aynu taariikhdaa geli doono. Waxa weeyaan 2010 waxaa qabsaday Conservative-ka qabsaday, iyo wixii ka horreeyey Labourkaa haystay. Anoo halkaa ku yar noqonaya, waktigii Labourku horreeyey 2010 aan Cameron iman, arrinkeennu meel wanaagsan ayuu marayay. Waxa la yidhaha two way solution ayaynu taagnay. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Axmed Siilaanyo ka horreeyey, Daahir Riyaale buu ahaa. 2004-tii wuxuu noogu yimid UK. Sidii loo soo dhoweeyey iyo siduu arrinku ahaa melin maysid. Arrintuna waxay taagnayd two way solution, waa taariikh qoran weeye. Markii Conservative ku yimid ee Cameron uu qabsaday 2010, waa run, ma garanaysaa, waa kii dee sameeyey 2012 shirkii ka dhacay London. Waxa weye shirkaa London ka dhacay, waxa weye Conservative-ku xagga uu u jeeday markii hore, taa anigoo dee xaqiiqadeedii ka hadlaya, waxay ahayd ayagu unity-ga ayay wadeen. Marka waxa weeye xitaa waxa dhacday markii madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo casuumadda markii hore loo dirayey, si yaroo qaab yar, ma garanaysaa, aan aynu doonaynay ma campaign baa dabeetana laga galay, madaxweynuna uu ka galay xaqiiqdii, oo Maxamed Axmed Siilaanyo in dee lagu casuumo sidaa aad sheegtay. Dee ma garanaysa, saasaana ahayd oo dee lagu casuumay. Xitaa waxaa ka qayb galay Somaliland Society in Europe. Waxa weeye dowladda Ingiriiska waxaan u qornay waraaqaan u qornay, waa document waanu haynaa. Ya ninkii qoray no jeed markaa campaignkaa noo waday wuxuu ahaa Balayax, Engineer Balayax buu ahaa. Waxa weye Alan Michael baa nagala qayb galay inaan madaxweynaha iyaga loo yeedhin, in loogu yeedho madaxweynenimo. Halkan baarlamaankana arrinku sidaa ayuu dhacay. Haddaba arrinta soo baxday waxay ahayd inagu xusnu dannigii aynu wadanay waxay ahayd sidaa in laba qaybood loo eego, laakiin waxbaa ka hooseeyey Conservative-ku. De waxa weeye, Maxamedow, from two markaa 2012 ilaa shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay, ma garanaysaa, Jabuuti 2020-kii, Soo ma ahayn?
Ah.
Oo madaxweyne Muuse Biixi Uu tegey.
Muuse uu ka qayb galay. Ah.
Dee waa kii yidhi waana dee wixii ka dhacay dee wayna ogeyn. Hadda may fahamtay? Marka waxa weye intaa waxa dhacay malaa dhowr iyo toban shir ayaa dhacay. Hadda may fahamtay? Oo dabeetana ay nala jiitameen nimankii dee federalkii, ma garanaysaa, Muqdisho. Conservative-kiina sidii aynu doonaynay dee kumay dhufan mashkaca way noo yar, ma garanaysaa. Markaa jiitan baa ka dhacay. Taasi imika way dhammaatay. Hadda may fahamtay? Laakiin dee dowladdeenu waktigaa Maxamed Axmed Siilaanyo si fiican ayuu arrimahaasi u waday, isagii wasiiradiisuba khaarijiga. Laakiin arrinkii sidii aynu doonaynay dowladda Ingiriisku Cameron uma wadin. Hadda may fahamtay? Oo micnihii xagga dhaqaalaha iyo waxyaalo, ma garanaysaa, unity-ga iyo si yaroo, ma garanaysaa, dadban. Hadda may fahamtay? Ayuu arrinku ahaa. Laakiin arrinkaasi maanta dee wuu dhammaaday. Anigu waxaanan qabaa inuu ku dhammaaday shirkii 2020 April madaxweyne Muuse Biixi uu kaga qayb galay Jabuuti, ya inuu kaa ku dhammaaday. Darartu halkaa ka soo degayna dee waa tii meel walba loo taagnaa ee ma garanaysaa la tahniyadeynayay. Maantana waxay noqotay dee arrinkiiba wuu sii fogaaday oo MOU-gii markuu la saxeexay January-na dee arrinku halkuu maanta marayo dee waynu arkaynaa. Marka mustaqbalka Somaliland aad iyo aad buu fiican yahay. Dadkii reer Somalilandna ya way israacisay oo cadaawadda maanta MOU-gii, ma garanaysaa, dee aan weli xitaa la saxeexin ee, ma garanaysaa, dee hordhiciisii uu dhacay January 2024 ya President Muuse Biixi iyo Abiy Axmed prime ministerku ay isla soo afgarteen. Dee maanta yani Soomaaliya siday uga qaylisay, President Xasan meel walba wuu tegey, meel walba tegey, Jabuuti, caynkan, Ankara, maxay, Eritrea, all over the world. Haddaba marka halkaa waxaa ka soo baxay cadaawad aada iyo aad ya fool xun oo laga yaabo markii hore reer Somaliland inaanay sidaa u wada fahamsanayn. Ya waayo waxaan garanaya berigii aan dee SNM-ta ahayn qaar baa odhan jiray may laba tog bay leeyihiin oo waynu u baahano muusko waynu u baahanayo, waxbaa jiray. Laakiin arrimahaasi way soo xidhmeen oo maanta dadkii reer Somaliland, amba siyaasi ha ahaado, amba dhalinyaro ha ahaado, amba oday ha ahaado, amba intellectual ha ahaado, waxay arkeen inaan nolol loo ogolayn. Waayo waxay naga dhimaysaa ma jirto heshiiska Itoobiya aynu la galaynaa amba la galnay, la soo saxanoo dee iman doono, la saxeexi doono, waa mandaqadoo dhan buu wuxu taraya moogta.
Prof, haddii taarikhda aan ku yara noqono, Ingiriisku waa kingdomkii xilligaa 1884 iyo wixii ka dambeeyey Somaliland ay maxmiyadda u ahayd. Markii dambe ee ay soo dhawaatay xornimadu, waxaa Ingiriiska xubnihii halka ka tegey Somaliland, waxaa sida taarikhda qoreyso la sheegaa in Ingiriisku aanu jeclayn in Soomaaliya lala midoobo, oo marar badan yidhi nimankaa isku dhaqan ma tiidin, Talyaani baa gumaysan jiray, isma system fahmaysaan, dowladnimadiina ku adkaysta, aan idinla dhiso wax. Marka dambena maaragtay aan oo xitaa inta hore inuu xafiisyada iyo nidaamka dowlad dhiska uu inta hore xitaa uu soo gaadhay inuu mushaharka ka bixiyo. Dadkeynuna ay xilligaa ku adkaysteen in maye wax iyagana si waxaan ula cararaynaa xaggane. Maadaama Ingiriisku uu yahay cidda keliya taariikhda sidaa u haysa maxmiyadda aynu ahayn, maxay ahayday, dee ka bareeri karta in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dowladood oo siman kala ahaayeen 60kii ka hor. Ma la odhan karaa Ingiriisku diidmada xilligaas iyo dhiga adeegeena xilligaasuu ka yar cadhaysan yahay oo uu qadiyadeena hore ugu sii wadi kara isleeyahay nimankani waa nimankii aan isku halaynta lahayn, mise meel kale arrinku meel kale laga hortaagan yahay?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Qodob aada iyo aad u qiimo leh ayaad maaragtay ka hadashay. Aada iyo aadna waan xaqiiqdii ugu faraxsanahay inay maanta dhalinyarteenu, adigoo dee nin yara, inaad sidaa u fahamsantahay taariikhdu. Waayo taariikhdu wax laga tegi kara maaha. Waayo waddan walba wuxuu, ma garanaysaa, hore ugu socon karaa waa isagoo taariikhdiisa dee fahamsantay dadkiisu. Waynu arkaynaa maanta amba Maraykan ha ahaato, amba Yurub ha ahaato, amba waddan kastaba ahaatee, taariikhdooda ayay ka hadlaan. Iminka masalan waynu arkaynaa Xafladaha waaweyn ee dhacaya iminka, masalan dagaalkii labaad ee lagu xoreeyey, dee lagu jebiyey, magaranaysa, Hitler, dee waa tii beri dhaweyd loo dabaaldegayey dhalinyartii, caruurtii. Marka inaynu taariikhdana sidaa u fahmnaa waa mid aada iyo aada u qiimo leh. Waa runta, waxa weeye dowladda Ingiriisku way noogu taag waayeen inaynu wixii dib u dhigno. Waxa weeyaan arrinku ahaa inayna la siiyo xorriyadda 26 June 1960. Arrinkaa waa tii dhowr iyo dee kontonkii ay wafdigu halkan yimaadeen, salaadiinteennii, magarasa Michael Mariano. Waxa weeyaan arrinkaa ayaga ah waxay noqotay dowladnimadeedii in uu Ingiriisku yidhaha dowladnimadiinni baan idin siinaya. Okay, si kastaba ha u dhacdo, waayo arrinka laga markaa laga cadhaysnaa waxay reserve areadii uu bixiyey bay ahayd. Dabeetna taasi tagtay buu yidhi, waxaan idin siinayaa, ma garanaysaa, xorriyaddiinnii. Dabeetna waa soo noqotay. Arrinkii wuxuu noqday in aynu inagu fikrad kale markaa aynu wadano ah shanta Soomaaliyeed. Ma ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed bay ahayd.
In la raadiyo. In la isu keeno.
In la isku keeno. Marka waxay ahayd Jabuuti, Kiilka Shanaad, NFD, Soomaaliya iyo Somaliland. Shantaasaynu inagu xundho caqligii markaa arrinkaa waday de waa Somalilanders.
Waa bulshada, ha.
Oo siman oo isku mid ah, ya bariya galbeed, haddama Laascaanood ilaa Saylac, fikraddaa mid uun baynu iskaga ahayn. Arrinkii sidaa ahaa waxay noqotay fikrad kalaa soo baxday oo markaa dee ay noqotay Ingiriiskii inuuna arkay inaan shantii dhacayn. Innaga uma ahayn dadka diiday shantaa. Anu taariikh baan kaala hadlaya. Markii la jebiyey Hitler, waxaa wada qabsaday Soomaaliya oo dee Italianku haysteen, Jabuuti oo markaa dee Faransiisku haysto, dee isagu aanu waxba powerba lahayn. Talyaanigana dee waa tii la jebiyey, Hitler bay la socdeen. Faransiiskana wixii oo dhan waxaa isku qabsaday homekii shantii Soomaaliyeed, Ingiriiska isku qabsaday. Bevin nin la odhan jiray oo Labourka ahaa oo wasiiru khaarijiye ahaa wuxuu soo dhigay program United Nationkii, wuxuu war maantay ugu dhowdahay aynu Soomaalida aynu waddan keliya aynu ka dhigno israafsan. I think it was 1947, ha 1947 kiina ahayd baan umalayn, waa markii Hitler la jebiyey. Yaa diiday? Soomaaliya way diiday. Waxay tiri Talyaaniga iyagii. Waa wax qoran, waxani economistaa qortay, waa taariikh. Waxa weeye Soomaaliya waxay tiri Italiankii baan doonaa, Talyaaniga iyagii. Jabuuti Faransiiskii. Waxay noqotay Kiilka Shanaad, ya damay fahamtay, ya Ethiopian doonaa. Waa rasmi, way qorantahay waxaan ku hadlay. Marka halkaasaa arrinkii Labour Partygii Bevin uu waday ee shanta sannadood shanta Soomaaliyeed in mar laga wada dhigo ay Soomaaliya diiday. Arrintii waxay noqotay markaa dee Somaliland inay maaragta uu Ingiriiska yidhaha waxaan siinaya, laakiin innagu haddana waxaan wadanay inaynu program baa soo baxay inaynu israacno Soomaaliya. Arrintaa ayada ah waa 26 June bayna loogu ballan qaaday in la siiyo. Ingiriiskii markaa arrintaa waa inagu diidanaa, waa riixaynay. Nin MP ah baarlamaanka Ingiriiska ku jiray ayaa March may ahayd mise Abril bay ahayd, adigu dhowr bilood hortood intii aan xorriyaddeena la siin ay dee laakiin miiska saaran tahay, ayuu Hargeysa yimid. Wuxuu doonayay inuu dadka ka dhaadhiciyo, yidhaha war dib u dhiga, war ma garanaysa, ya ma garata. Waa laga diiday. Wuxuu ku noqday baarlamaanka Ingiriiska, wuu ka dhex hadlay, documentkii waynu haynaa. Baarlamaankii dowladda Ingiriisku la hadlaya wuxuu yidhi war nimankii aanu sahayne, ma garanaysa, reer Somaliland niman la joojin karayo maaha, laakiin waa la dhacayaa oo wax walba dee koonfur baa badsanaysa eh, hadda may fahamta, bal aynu wixii aynu ku tari, wixii aynu kula talino amba aynu dee campaign u samayno, maaragtay, qayb wanaagsan ay ka helaan. Dee yaa u joojinaya? Waynu diidnay. Waxa weeyaan jariidadii qortay, ya The Colony That Rejected Freedom, waxay qortay 29, hadda may fahamtay, June 1960 dowladdii wadankii, the colony that rejected freedom, waxa weeye colonygii diiday xornimadii la siinayay.
Ah, inuu xor
Waa qorantay de, 100 meeloodna waynu ka sheegnay arrintii. Dabeetna waxay yidhahdeen wax adduunka hore loo arkay arrintaasoo kale maaha. Waxoogii way tuurayaanoo de waxay geynayaan xaggaa. Hadda may fahamto, waa dejibo. Marka waxay yidhahdeen, ay ku qortay jireedu, wax adduunka hore u arkay maahe, bal hadda waxay ku dambayso de bal haddaynu eegno. Maxamed, waxaan ku weydiiyo de maxay ku dambaysay?
Marka xubnihii berigii xilligaa xaggaa tegey, dee niman aqoon-yahana bay ahaayeen, Michael Mariano iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii caynkaa lamidkaa, garaadkii iyo raggii lamidkaa. Laakiin waxa weeyaan un waxa ka xoog badatay un jibadii Soomaali jacaylka ee bulshada dhexdeeda ayaan odhan karnaa. Oo waa kuwii lahaa dee dadkaygii markaanu ka degno wax alla waxaanu kula hadallo oo kale oo aan ahayn inaad aqoonsiga in mataqaanaa xornimadaana siisaan, dabadeedna aanu walaalahayo la midoono. Wax dadkaygii intaasumaa maraysa.
Nacam, waa sidaa aad sheegtay weeye. Jibbadaasay ahayd. Waxa weeyaan siyaasiyiinteenuna waa laga diiday. Xisbiga SNL ayaana u badnaa markaasoo dee haystay majoritygii, laakiin xisbi kale oo NUF la yidhaha baa jiri jiray. NUF ta iyadu way diidaneed, waxay lahayd dib aynu dhigno. Michael Mariano iyo Axmed muxuu Axmed Xasan oo ka ahaa president, laakiin aqlabiyaddii SNL bay noqotay. Markaa waxa weye USP du ayaduna dhexdhexaad bay ahayd oo SNL la socotay, laakiin wuxuu dhan macal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waxay ahayn inay dib loo dhigo ayay doonayeen, laakiin waxa jiiday dadkii baa jiiday.
Shacabkii baa go'aamiyey.
Shacabkii baa go'aamiyey. Marka dee garaadku waa kii yidhi, dee waa tii lagu yidhi laa yaa garaad, markuu yidhi waa bal aynu dib u yar. Waa taariikh qoran weye ya. Xitaa waxaa jirtay, Maxmed, taariikhdu soo ma ahayn 26 June soo maynu qaadanayn, 1st Julyna soo laysma raacin. Trusteeship bay ahaayeen ya koonfurtu.
Qolada Talyaanigu.
Talyaanigu.
Waa kii hoosgeeyey.
Trusteeship bay ahayd. Oo dee marka waxa weeye trusteeshipka 10 sanadood baa loogu talagalay. Wuxuu dhammaanayey ya December 1960 buu dhammaanayey. Wala dalabada inta udhaxaysa eeg. June-na waynu qaadanaynay, trusteeshipkuna wuxuu dhammaanayey June, magaranaysa, December. Talyaanigu horu u soo dhigay oo 1st July buu ka dhigay. May fahamte? Xitaa article aan ka qoray waxaan idhi, odo Ingiriisku muxuu taa talo noogula talin waaye? Muxuu kaala talin? Adigii baa waxba diiday. Ya Talyaanigu markaa wuu soo qadimay ya de ma garata, ilaan isagaa meeshii qabsanayo, ilan Italy, de Italy baanayna qabsatay. Hadda ma marka arrinku qaladaad fara badan oo siyaasi ah ayaa taariikhiyan inagu dhacay, laakiin maanta anigu waxaan aaminsanay inay hawshaasi dhammaatay. Sababta ugu weyn ee muujisayna waxa weeyaan maanta cilaaqaadka aynu MOU-ga aynu la maaragtay iskula fahmnay magaranaysa Ethiopia unbaa adduunyadiina nagu baratay. Ina lamaba garanayno dee, Soomaaliya unbaa la garanayay. Taariikhdii oo dhan baa la baadho, war dadkan laga qaylinaya ee Somaliland dariskii maxay ahayn? Waxaa soo baxday inaynu inagu Hitler raggii jabiyanahnay, Jabaniiska Burma jabinahnay. Taariikhdeenii raggii la saxiixday 1984, 1884, ya magaranaysa, protectorate, wixii unbaa imika sidaa loo sii daayay. Ta kalena maxay noqotay? Soomaali dadkeennii bay israacisay, amba siyaasi ha ahaado amba oday ha ahaado, wixii ku yar fikirayey kama maarmi karno labada tog ee Xamar ku yaalla iyo muuska ya ayadiina way dhammaatay. Waxaanay arkeen inaan dee nololba loo ogolayn. Haddamay fahamtay ya. Marka arrintaanu waxaan oran lahaa dee marna waad iga waraysigaa hore TV-ga Dalmar baa iga qabtay. Haddama program waxa weeyaan MOU-ga cidna waxba uma dhimayo, Soomaaliyana uma dhimayo, Jabuutina uma dhimayo, inagana inooma dhimayo, Ethiopia hoonka gebigiisuba wuxuu noqonayaa yani horumar weyn ayaa ka dhacaya. Marka waxa weeyaan inay Soomaaliya ay dib u fadhiisato maarata, waayo meel ay wax ka soo noqonayaan oo habeenkii xalaa tegay damay fahamta.
Waxaad sheegtay in MOU-gan maalintii dhaweyd sanadka bilowgiisa Somaliland iyo Ethiopia kala saxdeen, in Somaliland dad badan oo aan aqoon ay ku barteen oo ay saameyn badan Kusii yeelatay taariikhda Somalilandna de waxa weeyaan mid guun ahoo ilaa xilligaa ay maxmiyadda ahayd. Miyaan la odhan karin aqoon-yahankeena iyo dadkeena wax qora iyo dadka qadiyadda u ololeeya waxa ay ka gaabiyeen in Somaliland MOU ka hor la barto oo lagu baraarugsanaado qadiyadeeda?
Maxamed, waxa weeyaan sidaan u dhigayaa ayaan kuu sharxi. Qadiyadeennu inay meel fog horeba u gaadhay oo waktigii halgankaynu ku jirnay SNM iyo dabadeedba in meel weyn ay gaadhay layskuma hayo. Iska daa wax kale oo ururka aanu samaynay 2003-dii Holland baanu ku samaynay, Somaliland Society baa la odhan jiray, Somaliland Society in Europe. Sanad walba shir baanu qaban jirnay. 2005-tii waxaanu ku qabanay Chatham House, waa Royal Center of Affairs.
Chatham House.
Waa Chatham House, waa yacni meel aan dee waxa weye waad fahamsantahay, waa meel dee macadhad aad iyo aad oo royal affairska de laga hadla siyaasadda khatarta ah. Ya la 2 days baanu shirka ku qabanaa. Waxa laga hadlayna waxay Somaliland qadiyadeeda taalla. Waddan walbana mar baanu ku qabanaynay. Qadiyaddu meel walba way gaadhay qadiyaddeenu, hadda may fahamtay? Marka waxa weeyaan arrinta meesha ku jirtay, su-aasha aad weydiisay waxay ahayd meel walba way gaadhay. Xitaa halganka markaynu ku jiray, ya anoo taariikhdaa dib ugu yar noqonaya, 1986, 1986-kii, shir lagu qabanayey Italy, jaamicadda Rome, oo ka qeyb gelayeen sidii lagu qabanayo sidii dee Siyaad Barre dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa, caalamka o dham isku yimid. Anugu raggii ka qayb galay baan ahay. Nin kaloo isaguna Cabdiqani, Sheffield buu joogaa, nin dhalinyaro ahaa, iyo Cumar Duxood, ya Cumar Duxood uu dhintay. Saddexdayada ayaa London ka tagnay oo ka qayb galnay. Marka micnihi waxaan ka wadaa hawl weyn oonu markaa ku muujinayno qadiyaddeenna. Waxaa joogay Professor Lewis baa joogay, Professor Greenfield baa joogay. Yani qadiyaddeenu meel walba way gaadhay. 1987 waxaanu kaga qayb galnay Paris, ya waa tii dhaqaale lagaga joojiyey, ma garanaysaa, Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
Marka mar walba, Maxamed, way socotay. Midaan ka hadlaya waxa weeye innaga yaan yar wada socono, hadda may fahamti, amba dee siyaasi dhe amba waxoogaa qadiyadeenna ya ayaan 100% dadka reer Somaliland, waad fahamtay soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin maanta MOU wuxuu keenay inuu israaciyo. Dabeetna maxay noqotay? Wixii loo kala sheegaya dee la odhanayay Somaliland mayna, qaar baa xaggan ogol, qaar baa waad fahamtay?
Aad iyo aad.
Ayaa maanta dhammaatay inay Somaliland one meel ay tahay. Ya marka maanta arrinku wuxuu taagan yahay Somaliland in la fahmo qadiyadeedu inay one ay tahay, waddan dib soo noqonayana Ya aanu ahayn.
aanay ahayn. Waayahaye, Ingiriis oo taariikhda sidaa u fahamsan, Maxaa hortaagan inuu ummadda iyo adduunka ku yidhahdo waa nimankani dee dowlad madax bannaan bay ilaa xilligaa ahaayeen oo xaq bay u leeyihiin in la aqoonsado?
Nacam. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin culus weeye. Waxaan u malaynayaa dee waxay u baahan tahay faallo fara badan, laakiin waxaan ka sheegayaa un in innaga, ma garanaysaa, khilaaf yar amba dee si yaroo kala duwan oo arrinkani ilaa anuu dib ugu yar noqonayo dee ilaa SNM-T ba wuu iska jiray, hadda may faham, oo ah, ma garanaysaa, walaalahayo aynu odhanayna walaalahayo, hadda may faham, walaalahayadii way dhammaatay. Marka Ingiriiskii markaa dee laba erey aad u kala sheegto, dee dib bay u joogsanayaan oo wixii consensus wax la yidhaha ayaan jirin. Somaliland inta haysatay, dhibta haysatay midaasay ahayd, hadda may fahamta. Laakiin tii way dhammaatay baan ku uri, hadda may fahamta. Waayo maanta dee waxa weeyaan meel lagu noqdo ayaan jirin. Marka Ingiriisku maanta garteennii miiskay saarantay, hadda may fahamta, meel uga noqdaana ma jirto. Etoobiya ambaha ka soo horeyso ambaha ku xigto, arrinku maanta wuxuu taagan yahay Great Britain buu taagan yahay. Ya Maxkamiyadda ay ogaayeen ay cilaaqaadka lahaayeen inuu banaanka soo dhigo. Taynu ku campaign garanayno, aynu dowladda Labourka ee maanta timid kula shaqaynaynaana waa taa weeye.
Ingiriisku waa dowlad weyn oo guuna oo dunida siyaasadeeda jaangoynteeda door weyn ku leh. Somalilandna si weyn bay isu fahamsan yihiin taarikh ahaan iyo wada shaqeyn ahaanba, oo marinka Badda Cas amnigiisa iyo mashaariic badan ayuu kala shaqeeyaa. Marka door intee leeg bay ayay aqoon-yahanka iyo qolada safaaradda iyo dadka kale Somaliland u ololeeya ay ka qaadan karaan in laga faa'iideysto dowladdan Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalkii qabsaday, oo dabeedna lagu qanciyo arrinkaa qadiyadda iyo muhiimadda istaraatiijiyadda ay Somaliland leedahay? Shaqa intee leeg baa u taalla dadkii arrintaa ka shaqeynaya aad ka mid ka ahayd?
Aada iyo aad baad u mahadsantay arrintaa aada maaragtay aada i weydiisay, waana arrinta maanta taagan weeye. Wixii oo dhan waxay isku soo urureen sidaan horeba uga hadlayay awal, dee waxay ahayd afkaar kala yar duwan. Maanta waxay timid in arrinkeenii uu mid noqdo. Safaaraddeennuna dee howlo badan oy arrimaha ka qabatay, amba ay waddo amba ay horena uga qabatay, siino kordhin doonto, iyo jaaliyadaheennii all UK amba Yurubba ay kor u qaadi doonaan. Dadkeennii mutacalimiinta ah oo fara badan oo intellectuals na ay hawsha horena wax uga qoreen, iminkana ay ka qori doonaan. Dadka ajnabiga ee nala shaqayn jiray, amba journalist ahaa, amba politician ahaa, amba academician ahaa oo fara badanina way jiraan. Marka maanta janiskii meel wanaagsan ayuu inoo marayaa. Mid yar baan ku yar dari lahaayoo anigoo xoogaa magaranaysaa Professor muxuu ahay Axmed Samater, hawsha ninaanu aada isku naqaano, hadda may fahamta, oo dee xaqiiqdii qalaxna dee inkastoo in aada iga horreeyay dee ku wada jirnay secondary, Maxamed, magaranaysaa qalax intermediatkii ya oon dee aada uga yarahay, haddana in badan dee meelo badan iskaga hor nimid. Shirkaa aan kuu sheegay aan kuleeyahay 1986 isagiyo walaalkii Cabdiba way ka soo qayb galeen. Ayaguna dhinaca kale ahaayeen, annaguna dhinacan anigii Duxoodiyo iyo Cabdiqani iyo Sheffield jooga dhinacan kale aanu ahayn. Marka taariikhdu way fara badan tahay. Marka maaragtay Professor Axmed taa uu lahaa meelba lama gaadhsiin. Xaraam calayk ya waar Axmed, Professor Axmed, shirkii April aynu ku galnay 216 Stockholmna miyaanad xasuusnay? Hadda maaragtay aanu kugu casuumnay, hadda may fahamtay. Marka arrinkaa anigoon ku dheeraanayn, micnihi waxaan ka wadaa maanta opportunitygii maca Professor Axmed dhammaanteen in gacmaha la isqabsado. Arrintaasina waa arrin miiska taalla, hadda may fahamtay. Arrinkaa waanu ka shaqaynaynaa, safaaraddana waa la shaqaynaynaa, jaaliyadduna way shaqaynaysaa. Dadkii waxay naga qorayey ee faraha badnaa ee professorada ahaa, ya Iqbal baa ka mid ah oo dee tiri un, hadda may fahamtay. Ya arrinku meel wanaagsan ayuu inoo taagan yahay. Dee waa listen, waa ku dhaqaaqun wey, action un bay u baahan tahay.
Xisbigan shaqaalaha ee imika talada qabtay, rag badan baad iska taqaanaan asxaab ka tiina, weliba qaarkood la magacaabay.
Nacam.
Marka saameyn intee leeg buu ayuu ku leeyahay qadiyadda Somaliland? Hadda ma usoo jeedaa mise waa uun isaga iyo Conservativesku isku meel un bay ka taagnaayeen oo kolba ashkhaasta laga dhex helo unbaa, mise waxaa jirta mabaadii waaweyn oo labada xisbi, labada kee Somaliland u dhowo aad soran kartaa wuu qadiyaddu aaminsan yahay inuu kala shaqeeyo?
Labada arrimood iskuma jiraan. Waxaan ku iri horena Conservative-ku Cameron iyo de ayagu Soomaaliya ayay u jeedeen. Federalka markaynu eegno, cidda ugu xooga badan ee howlaha la waday ee doonaysa wixii in federal laga dhigo waa Conservative-ka weeye.
Conservative.
Interest xagga economigana ay ka wateen, waa taariikh dhan oo taalla weeye, hadda may fahamtay. Waanu ka campaign garayn jirnay. Marka taa ayada ashkhaasta inala dadaashay way jirtaa. Kevin Williamson baa kamid ah. Waxa weeye dhowr MP oo Conservative waa kuwii halkan yimid, xitaa muxuu magaciisii oo laga doorto Yorkshire, oo xitaa prime ministerka dee publicly u weydiiyey oo yihi maxaa loo ictiraafi lahay Somaliland? Dee way jirtaa. Marka individuals way jireen.
Laakiin partiga meesha kumaynu hayn Conservativeka. Kani wuxuu kaga duwan yahay Labourku taariikh aada amba halgankii aato amba magaranaysa howlo badan ayaa jira. Waxaana jira All Party Parliamentary Group for Somaliland, hadda ma fahmi, memberskuna ay u badan yihiin, magaranaysa, Labourka. Chairmanku Betty ya waxa weeyaan waa reer Sheffield ya, Kim waa reer Liverpool, ayadaa secretariatka ah. Marka arrinkaasi meel wanaagsan oo markaa Gavin Williamson ay caawinayaan. Marka arrintaasi waxaad moodaa wixiina isku hagaageen uun. Marka iminka in la dhaqaajiyo, ma garanaysaa, safaaradeenii, communitygeenii, intellectualskii, wasaaradeenii khaarijiga, in waxoo dhami ya waxaa la yidhaha 1 plus 1 waa 2 maaha, 1 plus 1 3 bay noqonaysaa. Gacmooda jir koogay wax ku goyn karaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka taasaa maanta taala, daaqaday noo saaran tahay, innagay nagu xidhan tahay si aynu u shaqeyno.
Waayahay professor, waa dee taariikhdu way ballaaran tahay. Marka haddii ay noqoto MOU-ga iyo maxaa taariikhdii hore Somaliland iyo marar badan oo kale ayaa laga hadli doonaa, laakiin wareysigan hadda wuxuu badnaa kaa isbedelka dhinaca siyaasadda ah ee doorashooyinkii u dambeeyay dalka Ingiriiska ka dhacay. Waxaan rajeynayaa wareysiyo dambe insha Allah aan isugu nimaadno. Daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij kale oo kan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aniga iyo Professor Iid Cabdisalaan iyo anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila, sidaa iyo nabadgelyo.